Ninkaasi gurigaygii baan ugu tegey isagoo iyo xaaskaygii oo weliba sariirta hurdada jooga. Arrintaas waxay noqotay arrin anigana aan fariir igu noqotay, weliba rag kale oo markaan nala socdana ay nala ogaayeen. Arrintii markaan baadhis dheeraada ku sameynay ninkii, waxaan ogaanay, markaan hore ninka maanaan garanayn, waxaan ogaanay ninkuu yahay nin ay xafiiska wada shaqeeyaan, xafiiska sirdoonka qaranka.
Tani waa qisada iyo sheekada argagaxa leh ee dhakhtarkii reer Burco ee lagu ciilay awoodda dowladnimada, taas oo keentay in xaaskiisii uu u dabamaro sargaal sare oo ka tirsan ciidamada sirdoonka Somaliland iyo sirtaasi oo uu qarxiyey oo ugu dambeyn bannaanka keenay. Dhammaantiin si degan u daawada sheekadan, siina sheergareeya. Maxaadse kula talin lahaydeen dhakhtarkan? Xaaskiisa waatan sawirkeed idiin muuqato, waana Ayaan Cabdifataax Xuseen, halkan ninka ka dhacayna uu yahay ninka sawirkiisu idiin muuqda, Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaana Aar, halka sawirkaana uu yahay dhakhtarka iyo xaaskiisa ay ku wada jiraan. Haddaba dhammaantiin si degan u daawada qisadan, siina sheergareeya, dhammaantiina laygareeya. Idinku maxaad kula talin lahaydeen dhakhtarkan oo awoodda dowladnimada lagu ciilay xilli uu bannaanka keenay sir culus oo yaabla, taas oo kaa anfareerin doonta? Waxba yaana war idinku daalina, daawasho wacan.
Haddii de dowladnimadu sidan ku shaqeyn weyday, horta wax walba qabiil bay noqon. Dadku waa qabaayil wada degan, awalba waa la wada noolaa dowladnimada horteedba. Waana waxna wax nagu uguba oo edabdarrada intan laegay wax weligeed dhacay maaha, taariikhda bay kow tahay. Laakiin de in Habar Jeclana frontka loo diro oo la halkaa kasoo dagaalamo waddanka difaaca, Hargeysana naagahoodii loo daba weedarto, dadkii dowladda hayay ay dee kula wareegaan hantidii ummadda ka wada dhexaysay iyo awoodda ummadda ka wada dhexaysay, waa arrin muujinaysaa dulmi halkii ugu sarreysay iyo edab darro, waana wax rag baanay arrintaas u taalaabtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Maxamed Yaasin Ducaale. Waxaan ahay dhakhtar ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah shaqaale rasmi ah oo ka tirsan shaqaalweynaha wasaaradda. Arrintan doonaya inaan ka hadlo iminka waqtiga xaadirka ah waxay tahay arrin aan uga maarmi waayey inaan la wadaago saxaafadda iyo ciddi kasta ee kale ee danaynaysa. Waxaanan u arkay inay muhiim tahay waqtigan xaadirka ah in warkaasi uu noqdo ku bal dad badan gaadha. Waxaa jirta reer magaalada Hargeysa degan oo qoys ah oo xaaskayga ah. Waxaan igu soo noqnoqday oon aada iyo aad uga taagi waayay nin madaxa oo xaaskaygaasi ku maran, oo mararka qaar howdhalala gelaya, mararka qaar gurigayga aan ugu imanayo ama laigu soo sheegayo isagoo jooga. Dee gurigayga xafiis maaha dowladeed, waa guri reer degan yahay. Arrintaas markay soo badatay, waxaan ka shaqeeyey inaan uu xaqiiq raadiyo si aan shaki iyo wax lamida arrintu aan u noqon. Runtiina 7 sana reer lahaa, waan dee dumaro iyo qoysas qabay oo waxaan oo kale weligay ma arag. Dad dhacdooyinka noocan oo kalena weli ima soo marin runtii. Si gaara haddaan xuso, ninkaasi gurigaygii baan ugu tegey isagoo iyo xaaskaygii oo weliba sariirta hurdada jooga. Arrintaas waxay noqotay arrin anigana aan fariir igu noqotay, weliba rag kale oo markaan nala socdana ay nala ogaayeen. Arrintii markaan baadhis dheeraada ku sameynay ninkii, waxaan ogaanay, markaan hore ninka maanaan garanayn, waxaan ogaanay ninkuu yahay nin ay xafiiska wada shaqeeyaan, xafiiska sirdoonka qaranka. Waana ninka magaciisa lahada Maxamed Cabdullaahi Maxamed, Maxamed Aar. Waa wuxuu la taliyo u yahay jananka ciidanka sirdoonka. Habeenka wax noogu sheegay, isaguna igu sheegay markaan waxaa guriga ku keenay oo maqsinkayga hurdada kusoo geliyey. Waxaan ahay farsamayaqaan, waxbaan sameynayay, laakiin anuu man garanay waqtiga. Kadib baan si ogaaday. Arrintii way sii socotay ilaa iyo marar kale oo marar kale ka dambeysay oo aniguna dareenkaasi aan qabay, aan ogaaday in hudhalle magaalada Hargeysa ku yaalla ay xaaskayga iyo ninkaasi wada galeen, iyagoo sheeganaya inay isqabaan. Hudheelkii caddeyn baan kasoo qornay, booliis baan geynay, kiisas baan soo oognay. Waxaan u aragnay dee ninkaasi inuu sameeyey iyo de gabadheedaasi inay sameeyeen waxaan shareecada Islaamka iyo akhlaaqda biniaadamka midnaba ku habboonayn. Markii dambe waxaan u bandhigay hay'adaha ay khusayso ee amniga, xeeraalinta iyo maxkamadda. Hase ahaatee, 4-tii bisha 12aad, bishan iminkana ku jirno, ayaan dacwad ka furtay xeerlaalinta. Dacwaddaas oo aan ku caddaynayo in dhaqamada noocaasi ahi ay ka jiraan gurigeygii, islamarkaana Ninkii iyo gabadhii ay mar walba wada socdaan oo xataa khilaafkii annagana saameeyey oo gurigeyga khatar galay weyn. Intii dacwaddu socotay waxaa dhacday inaan ka war helay markaan inanta reerkoodii u sheegay ee aan wax garooshayaana reerkoodii ka waayey. Waxay noqotay markii isukaa dambeysay dee inaan walaalkeed aan isku ogeyn, inanta anaa la soo hadlaya, adiguna gurigaaga kale iska tag maadaama xaas kale magaalada Hargeysa degan tahay. Hadalku wuu dheeraa, hase ahaatee 9-kii bishan ayaan ka war helay goor hore in ninkii aan ka cabanayey ee gabadhayda marna hudhalada la geliyey marna gurigayga la imanayey uu isla gurigayga degan yahay oo uu u hoyday oo habeenkii seexday, taasoo macnaheedu yahay inuu sariirtaydii iyo gurigayga gabadhii la yimi mar kale. Xilligaasi gaadhigiisa oo ah V8 madow oo taarikh lambarkiisu yahay R 6497 ayaa gaadhiga ayaa ku xareysnaa geedka. Waxay noqotay inaan ama dee gacan wax kaga qabanno oo arrintu ama sii xumaato iyo inaan dee hay'adihii dowladda awalba warbixinta aan geeyey cabashada inaan sii xoojiyo. Kadibna boolis ayaan ka dalbanay saldhigii booliska ee dacwadeedu taagay oo ah Ibrahim Koodbuur. Booliskii muddo kadib, isjiidjiid badan kadib iyo cagajiid badan kadib, way adkaatay in saldhigaasi boolis la siiyo. Hase ahaatee taliska qaybta booliska ee galbeedka ayaanu dacwaddii gaarsiinay. Taliskaasi wuxuu noo faray oo amar siiyey saldhigii booliska ee xaafadeeda Boqol Jire oo la yidhahdo Xaaji Biixi Police Station. Ujeedaduna waxay ahayd maadaama anigu soo arkay ama aniga ninkii la socday aan soo aragnay ninkii inuu guriga joogo, bal in dembigii oo jira oo weliba isla guriga ka socda in layla arko oo marka ay dee dowladdu shaqadeeda gudato. Mar haddii waana sida wanaagsan la samayn karnaa runtii haddii dibraaye laga hortagayo. Hase ahaatee nasiib darrada ugu weyna dhacday waxa weeyaan markii booliskii saldhigga Biixi Cabdi, saldhigga la yidhahdo Boqol Jire, ayna soo raaceen, xashid boolisna soo siiyeen oo shan askari iyo taliku-xigeenka saldhigga. Waxaan ugu nimi ninkii iyo gabadhii oo isla gurigeyga jooga. Sidii aan sheegayna run bay noqotay. Xilligaasi ay askartu u sheegeen in ninka iyo gabadhaba la xirayo oo ay dembi ku jiraan oo ay loogu yimi iyagoo dembi faraa kula jira. Hase ahaatee way dagaalameen, bistooladay la soo baxeen, sidaas si lamidana waxay sheegteen inay yihiin saraakiil ciidan oo aan la qabanayn. Haddii ay ku doodeen inay booliska xidhaya ay sitaan waaran maxkamadeed, waxay u sheegeen boolisku inaan loo baahnayn waaran maxkamadeed maadaama faldambiyeed ay lugaha kula jiraan oo guri leeyahay ay ku jiraan ama ka tooseen, islamarkaana caddayn buuraha lagu hayo inay sameynayeen wax shareecada islaamka iyo akhlaaqda diinta iyo dhaqankeena iyo waxba lid ku ah. Ilaa muddo 15 minid ah ayay qaadatay in iyagiina ay yidhahdaan annaga nama kaxaynaysid, labadii qof ee eedaysanayaasha ahaa, booliskiina ay ku adkaysteen inay xidhaan. Hase haatee talaba dheeraad aanay qaadan. Ilaa 15 minutes markii ismarwaagu u dhaxeeyey labada dhinac, booliskii waxaa ku soo dhacay amar xagga sare kaga yimi. Amarkaasina waxaa soo bixiyey dad ay la hadlayeen ninkan aan ka cabanayo gurigayga deganaa iyo gabadhaydu, oo ay lahaayeen gargaar weydiisanayeen oo lahaayeen noo soo gurmada, oo runtii iyaguna qayb ka ah faldambiyeedkan, darajada doona ha jooga ha lahaadaane. Isla markiibana booliskii, xaashidii booliska ahayd guriga ka timi way faray ka qaatay dadkii, waxaanay ku noqdeen rugahoodii iyagoo qaadanaya amarkii ka sarreeyey ee la siiyey. Halkii waxa naloo kala tegey aniga iyo aabbahay iyo ninka aan madarnaho ila socday iyo dee ninkii gabadhii hubaysnaayee bistolada haystay, oo taasina annaga naftayda khatar kale ay markaa gashay. Waa 13-ka bishan aynu ku jirno, iyadoo aanu haddana mararkii dambe isku daynay inaanu dacwaddii ciqaabta ahayd ee noo taallay aanu sii riixno. Waxaa suurtogeli weyda haba yaraatee saldhigyadii booliska, walaa kii dambe Biixi Cabdi amaba kii hore kiiska gacanta ku hayay Ibraahim Koodbuur amaba xeer ilaalinta, waxba way noo dhaqaaqi waayeen. Halkaa markay marayso ayaa 13-kii bishan aynu ku jirno waxaa maxkamadda degmadu ay la iga soo gooyeen warqad yeedhma ah oo samana oo gabadhii aan qabay Ay iisoo jarayso, ay leedahay cabashooyin iyo dacwado la xidhiidha furayso. Hase ahaatee, maanta oo ay bishu tahay 16, maxkamaddii degmadii waxaan ku celiyey jawaab, aniga oo qoraalkii lasoo sameeyeyna jawaab ka sameeyey, islamarkaana codsaday maadaama ay socoto dacwad ciqaabi inaan loo baahnayn dacwad kaloo madaniya oo lagu carqaladeeyo dacwaddii socotay, in laga dhinac furo ama ugu yaraan dee la dhegeysto nuxurka doodaha iyaga. Hase ahaatee, maanta markii aan geeyey warqadda, markiiba arrin aanan filayn ayaa nagu timi oo ah in jananka guud ee ciidanka sirdoonka, Jenaraal Mustafe, iyo afar askari iyo afar gaari oo wato oo baabuurta sirdoonka ay xoog kusoo galeen maxkamaddii, iyagoo markaa doonaya aniga inay xidhaan. Xaqna igumale inay xidhaan, wax dee howlna dhaga xasan ma jirto. Sabab sirdoonka kuu soo galo dacwad u dhaxaysa aniga iyo xaaskaygana dima jirto. Way xaaskaygu hadday sirdoon ka tirsanta askariya tahay, macnaheedu maaha anigu muwaadin baan ahay, askarina ma yihi. Dacwadeeduna waxay taallaa maxkamadda. Sabab ciidanku awoodda intaa leeg u saaraan kiiska oo afar askar, afar baabuur oo gaashaaman ay nafteeda khatar u geliyaan, waxaan u arkay inay tahay xaalad abuur. Waxaan u arkay ninkii awalba xaaskayga sida xun ula dhaqmayey, dhaca igu sameeyey, inuu haddana awood dowladeed oo tii horba ka daran uu isticmaalayo. Sidaa darteed waxaan u arkay inay muhiim tahay waqtigan xaadirka ah inaan soo bandhigo taxadiyada noocaas oo kale ah iyo dowladnimadii Somaliland oo runtii aad iyo aad iyo aad ceebahaas ka jiraan, oo aan qofka muwaadinkaa sharaftiisii iyo maalkiisii iyo qoyskiisii midnaba aanu ku badbaadayn. Haddii qof iyo laba aan ka cabanayo way fiicnaan lahayd, laakiin waxana waa network isku xidhan, waa kooxo isku xidhan oo abaabulan oo xafiisyo kala duwan jooga. Manaha waxaan keligay dee qaabili karo. Haddaan dadaalay oo aan haydihii cadaaladda kullu tegayna, weli alanka cadaalad ma hayo. Dadkii dhibaatada ay geystay ee gurigaygii fasahaadiyey, ee xaaskaygii fasahaadiyey, ee noloshaydii magaratay khatarta geliyey, ayaa haddana anigii iminka khatar kale naftayda ku ah. Taasi oo ah waxaan marnaba Hargeysa ka filayn, waana waxyaabaha de ummaddu ay aadka iyo aadka uga dagaalanto. Waa wax aan marnaba la filayn oo in Hargeysa waxaan ka dhacayaan wax dadku ma rumaysan karaan badidoodu, laakiin dee waxaan keligay u kooban mahay, waa wax ummad badan ila aragtay oo ciidankii gurigeyga u tegay ninkii oo jooga oo degan gurigeygiiba dee waa kuwaasoo faraha ka qaaday markii loo soo daayay. Macnaheedu waxay dowladdu inuu raalli ka tahay in dumar noocaas la sameeyo oo ragga naagahooda la qaado oo dowladnimo lagu qaado. Maxamed Caar ninka la yidhaahdo ee naagteeda qaaday, waxaan aaminsanahay oo ilaa imika aan aaminsanahay raganimo inaanu gabadheeda ku qaadin. Sababta waxa weeyaan, isagoo 20 jir ah ayaa markii halkan waddanka la xoreynayey Faqash, dowladdii Faqash, uu ka cararay waddanka oo Ingiriiska tegey, isagoo fulinimo u tegey. Maanta uu 70 jir yahayna, raganimadii 20 jirkii yeelan waayey ma laha eh. Wuxuu halkaa marinayaa waa awood dowladeed, waa isticmaalka iyo adeegsiga hantida ummadda iyo xukunka uu gacanta ku hayo. Waxaan ka codsanayaa cid kastoo ay khusayso arrintan in arrintaasi runtii si mas-uuliyad leh oo xishood leh loo galo. Anigu intaan xishoon karin waan xishooday, laakiin runtii maanta go-aankayga wuxuu ahaa, iminkana yahay, dib inaanan hayad kale oo cadaaladeed waqti iskaga lumin. Marka cadaaladda nooca tahay, de nin walba ninkiisu noqonaya haddii dowladnimadii shaqayn weydo oo dib loogu noqdo casrigii jaahilka, casru jaahiligii, qof waliba uu isticmaali jiray awooddiisa, sida loo kala itaal badan yahay loo kala maaragtay laisu boobayay. Taasi way noqonaysaa, waanay joogtaa Hargeysa. Ta kale aan doonayaan ka hadla waxay tahay, waxaad looga hadlaa dagaaladaas ka socda bariga iyo Buqdharkayn iyo meelo lamid ah, laakiin Buqdharkayn waxaanay kama socdaan Hargeysa, waxaana ka socdaan meel kaloo dunida ka socdaan ma jirto. Marka ta ka dhacaysa bariga waxaa ka daranta Hargeysa ka dhacaysa, hadday tahay dhanka dhaqanka, hadday tahay dhanka diinta, hadday tahay dhanka akhlaaqda, hadday tahay dhanka dowladnimada. Arrintaasi waxay saameyn ku leedahay janaraalada ciidanka, hay'adaha dowladda ee ammaanka qaabilsan iyo kuwa cadaaladda iyo madaxda kale ee waddanka. Waxay kale ay saameyn ku leedahay runtii qof kasta oo Hargeysa dee reer ka degan yahay oo taa igu dhacday oo kale ku dhacayso haddii aan waxba laga qaban arrimaha noocaas oo kale.